Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay ku waramayaan inay sii korortay khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dagaaladan oo salka ku haya dilal la xiriira aanooyin qabiil iyo duldhaaqsimeed ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay kasoo cusboonaaday deegaanada Fuuma, Kayoma iyo Jiroole. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkii ugu dambeeyey ee shalay ka dhacay deegaanadaasi ay ku dhinteen in ka badan 15 ruux, kuna dhaawacmeen tiro intaas ka badan oo isugu jira labadii dhinac ee dirirta u dhexeysay iyo dad rayid ah. Xaaladda ayaa weli kacsan, iyadoo labada maleeshiya beeleed ay haatan ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhanka dowlad goboleedka Jubbaland oo ku aadan dagaaladaasi saameynta badan ku yeeshay qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Dirirta u dhexeysa labada dhinac ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay dadka biramageedada, kuwaasoo waxyeelo ay kula kaceen labada dhinac ee dirirta u dhexeysay. Dhanka kale, boqolaal shacab oo isugu jira beeraley iyo xoolo dhaqato ayaa isaga barabaxay deegaanadooda, kuwaasoo ka barakacay guryahooda iyagoo ka baqdin qaba in ay waxyeelo ay kasoo gaarto dirirta u dhexeysa labada dhinac. Saciid Yuusuf Cali, Kalsan TV, Muqdisho.